Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada ee maalin walba oo jimcaha a uga barateen inaan idiin soo xulno brogaraamo oo muxuu ahayte discussion aan saddexdaynaba ka wada qeyb qaadano. Sidaad ogtihiinba, waxaa qadka iigu jira Isku Filan iyo Dalsan oo ila hogaamiya oo aan ka wada hadalno brograamka aan anaga xulano oo idin xulno oo isleenahay bulshadiina Soomaaliyeed way u baahan tahay in laga hadlo. Dhammaan dhegaystayaal, maanta waa maalin jimcaha, taariikhduna waa 4ta bisha Abril 2025-ta. Soo wada dhowaada. Beryahan waa ciid, ciidaa lagu jiray, Ramadaankii waa noo dhammaaday, alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Allahu subxaana watacaala ha inaga aqbalo, ha naga ajiibo. Allah subxaana watacaala wadankeena hanoo dejiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka ooman yahay ka waraabiyo. Allah subxaana watacaala hanaga wada aqbalo dhammaanteen. Waxaana idin leenahay dhammaan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, waxaan hambalyo ciida uga diraynaa halkan. Ciid mubaarak dhammaantiin. Annagoo ciide ciide iyo ku jirno iyo maanta programka waxaa iska leh oo noo soo diyaarisay Dalsan. Waan uga mahad celinaynaa programka ay ka hadlaysana ayadaa hadda muxuu ahay toy insha Allahu tacaala. Beryahan sidaad la wada socotaanba, Soomaaliya oo dhan dagaalaa ka jira, dhinaca Puntland oo khawaarijta maxay ahay Daacish lagula dagaalamayo, iyo halkan kale oo Al-Shabaab khawaarijta nabaddiidka ah lagula dagaalamayo. Waxaan Allah subxaana watacaala ka baryayaa inuu Ilaahay naga qabto wixii diidan inay Soomaaliya degto. Waa lagu soo duulay wadankeena. Allah subxaana watacaala hana dhaafiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Dalsan iyo Isku Filan oo qadka iigu jira. Marka ugu horeysa, Isku Filanay, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiido oo programka noo fureysay. Alaab waxaa naga maqashaan every Friday. Waxaan ku guda jirnaa ciidii. Sida aad la socotaan, magaalada wadanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London, si fiican ayaa loogu ciiday. Ciiddii waa laysku wada raacay, si fiican baa u ciidnay, alxamdulilah. Haddana waxaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo qaabkii looga ciiday iyo xaaladaha ugu dambeeya magaalada Muqdisho waxaa noo soo gudbi doonto waryaheena Dalsan.
Waa mahadsantihiin Fiido iyo Isku Filan, bahda Radio Baraarujinta Bulshada. Alxamdulilah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay baa mahadda iskale. Intaan Ramadaanta soo soonnay iyo intaan camal wanaagsan iyo cibaadadaa sameynaba, Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waa mahadsantihiin. Marka hore Muqdisho waxaan ahay wariyihiina Dalsan, Muqdisho kasoo howlgashay, kasoo hadasha. Magaalada Muqdisho si qurux badan ayaa loogaga ciiday. Anigoo ku nool, si aad iyo aad u wanaagsan ayaa loogaga ciiday. Alxamdulilah, ma isdhehaynin sidaa, maadaama sidaa wada ogtihiin khawaarijtii dagaal lagula jiro oo ay 24-ka usoo dhaara jireen, ay dhihi jireen Muqdisho lagama ciidi doono, annagaa calankayna suri doono, annagaa masaajidda xukumi doono, annagaa ku ciidi doono. Maadaama ay iyagu riyadaas ku noolaayeen, Ilaahay baa mahadda iskale oo anaga taynii rumeeyey, Itoobiyana beeniyey. Muqdisho si wacanaa looga iiday, amnigeedii waa la adkeeyey, wax dhibaataa kama dhicin maalmihii lasoo dhaafay, isbuuci lasoo dhaafay dhammaanba. Maadaama ciidda Ciidulfitriga ay soo dhoweydna, wixii ka horeeyey ilaa 10-ka dambe oo Ramadaanka waxaa jirtay in cibaado loo wada baxo, masaajida la wada camiro xilliga salaada taajudka, iyo in dadku qaybna bulshadu ay aado dukaamaysi, ayagoo doonanaya dharka ay salaada ciidda ku tukan lahaayeen, caruurtoodana ka farxinayaan. Wallaahi waxaan dhihi karaa sidana lala rabay, alxamdulilahna laguma samayn. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaa mahadda leh iyagana u mahad celinaynaa ciidamadayna geesiyaasha oo gaashaanka u daruuray oo khawaarijta kaga hortegay duleedyada laga soo gala magaalada Muqdisho, una diiday Inay magaalada gudaha usoo galaan oo ay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Muqdisho ku dhaqan ay dhibaateeyaan, iyadoo ay tahay bil Ramadaan. Ciidina aad bay noogu wacneed, khaasatan maalinta ciidda la ciidaayo, maalinimada Axadda. Waxaa isu soo baxay inta milyan, 3,5 milyan, 4 milyan aa lagu qiyaasaa dadka Muqdisho ku nool.
Maasha Allah.
Marka barka laga reebo, ugu yaraan 3 milyan waa ay isu soo baxeen. Masaajidyaa la camiray, si qurux badanaa salaadihii ciidda loo dukaday. Arrintaas oo dhanna waxaan leenahay waxay ku hirgashay in wiil Soomaaliyeed uu dhiiggiisa shubaayo oo qoraxda taagan yahay oo jafka taagan yahay oo khawaarijta sii bursanayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Maasha Allah.
Dalsane
waa Alxamdulilah.
Ma la isla wada ciiday mase waa la kala ciiday, qolaa hartay, mase waa la isla ciiday magaalada Muqdisho? Dhammaan bulshadoo dhan ma wada ciideen mase qaar baa ka harayoo maalinta ku xigta camal ka dhigtay?
Waa mahadsantahay, Fiido. 80% maalinta Axadda ayaa la ciiday, boqolkiiba 20 ka hartayna Isniinta ayay ciideen.
Maasha Allah.
Qoladaasuna waa qolo caan ku ah ama ay u gaar tahay inay xilliyada ciidaha marka xaramka laga soo tabiyo ay maaragtaa ay sameeyaan arrintaas oo ay dhahaan maanta ciid ma ahan, ay habeenka taraawiix dushiyaan inta ayaga ku xiran oo ay maalintaasna masaajidooda xiraan. Marka alxamdulilah waa la ciiday.
Dalsane, adaa hadal ku watee. Dalsane, adaa hadal ku watee, dagaaladii intee marayaan oo ugu dambeysay oo meeshii Cali lagu qabsaday? Ii sheeg meeshii magaceeda iga maqaneen oo madaxweynaha uu aaday, xaggee marayaan dagaaladaas yati xoogaa ma laga guul gaaray?
Meelihii la qabsaday sida masaajid Cali Guduud oo kale, xaggee kala marayaan?
Oo kaas Hadal hilmaam kuma jiro.
Aadan Yabaal, masaajid Cali Guduud, Daaru Nicma, meelihii dhibaatada ka wada socotay, xaggee dagaaladu maqlaayaan adigoo noo dul maraaya, adoo mahadsan, Dalsane?
Waa kaas
Guud ahaan horta deegaanadaas waxaa la isku dhahaa Shabeellaha Dhexe. Markii laga soo tago Shabeellaha Dhexe, Cadale waa meesha uu madaxweynaha tegay. Soori isku filan waa Cadale meesha uu madaxweynaha tegay oo uu ka dhigtay saldhig uu ka duulayo.
Warbixinadaas u dambeeyaa rabnaa.
Gebi ahaan Shabeellaha Dhexe in yar ma ahane waa laga saaray kooxaha khawaariijta, sida masaajid Cali Gaduud, Laba Garas meel la dhaho. Kolley aniga dhulalkaas waxaa waaye maqalay ugu tahay, ma tegin, laakiin waa dhulal aad u badan oo u ballaaran oo ay maalmihii hore soo buuxsheen. Hadda dib ayaa looga naqay. Waxaana hawshaas si weyn u qabatay diyaarad ay Soomaalida dhibkaa ka batay ee ugu magac dareen Kuwiin Manoogto. Kuwiin Manoogto ayaa shaqadaas xoogga la qabato, askarta ku caawisay inay meelahaas laguna dhammeeyo, lagu baaba'sho iyo kii gaadiidkooda dibna looga celiyo. Marka Aadan Yabaalna iyagu maba qabsan awal, mana haystaan, Cadaan Lixii sidoo kale, laakiin deegaanada Ruumagood qayb ka mid ay haystaan, sida Ceelbacad iyo Daarunimco. Aad ayaana meeshaas naftirkeeda loogugu baabaashay oo dad la yaqaano xataa ay ku dhinteen oo ayaga kasoo jeedo madaxdoodii. Marka hawshuna halkaasay maraysaa.
Arrimihii Daacish ayagana ee Puntland maxaa kugu maqala? Arrintu xaggee kala maraysaa adigoo noo dul maraaya ayagana Daacishta iyo gobolada Puntland ishaaya ayaguna meeshay marayaan?
Wallaahi iyadana meel fiicanay maree, maxaa yeelay buuraha oo Calmiska, buuraha la dhahayo oo ay awal isku aruuriyeen qolooyinka Daacishka, xataa ilmahoodii iyo naagahoodii ay meesha soo geliyeen oo ay ku soo aruuriyeen. Marka buurihii Calmiska iyagana waa lagu garaacay. Reer Puntland dhexday u xirteen, dhiigooday u shubeen, naftooday u hureen.
Maasha Allah.
Meel fiicanay maree, aad iyo aad ayaa loogula dagaalayaa meeshaas. Waxaana waaye meel fiicanay maraysaa sidaan la socda anigu.
Dalsanay, maxaa ka war haysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inuu Turkiga aaday, madaxweynaha Erdogan uu la shiray oo macnaha wadanka la gelin doono bandow oo ciidano la sii doono? Wararkaas wax ma ka haysaa, wax akhbaara?
Wararkaas horta maqalay nagu yihiin, weli lama xaqiijin xaqiiqadooda, cid hayso uma jirto, laakiin wax yaroo soo fanfaneenay oo ma aragtaa oo maqaalo nagu ahna soo gaaray, taasoo ah inuu Turkiga tegay, inuu heshiis la saxiixday. Dabcan Turkigana wax badan oo heshiis lasoo saxiixda, kow ma aha, laba ma aha. Kuwiin Manoogtaba Turkiya iskale, kuwiin Firdhisaa la sheegaya, iyadana magacaasaa loo bixiyey. Waa badan yihiin diyaaradaha Turkiya soo dhiibay. Sida hadda oo ay dad badan qabaan oo la xaqiijiyey, inkastoo.
Aysan madaxtooyadu ay kasoo saarin bayaan cad oo aysan warfaafintooda iyo warbixintooda kusoo darin, haddana ay dadku aad iyo aad ay ugu hadal hayaan inuu madaxweynuhu rabo inuu marshiyaallo waddanka gelsho oo maaragtay sida dadku hadda dad niman siyaasiyiina iyo qolooyinka mucaaradka qaybo kamid a ayuu warkaas ka yimiday, laakiin weli madaxtooyada kama soo bixin warqadaas.
Madaxweynaha ma noo sheegi kartaa meesha uu ku macnaha ku ciiday, maadaama madaxweynaha wadanka uu yahay, mise dadkana macnaha ma u hambaliyeeyey ciidda maadaama ciid ay ahayd?
Si wanaagsan, madaxweynuhu wuxuu ku ciiday oo salaada ciidda ku dushiyey dadka masaajidka Isbahaysiga, haddii aad taqaaniin, oo madaxtooyada agteeda ku yaallo, halkaasoo ay isugu soo baxeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta tegi karto, intou qaado iyo in ka badan ayaa meeshaas isugu tegay. Ummadda Soomaaliyeedna waa u hambaliyeeyey, wuxuu dhahay ciid wanaagsan. Marka waxaan dhihi karnaa Muqdisho kolley waxaan dhihi karnaa amnigeeda waa amni la taaban karaan dhihi karaa.
Maasha Allah. Dalsane, waxaan ku weydiin lahaa aniga taas iiga daranba, madaxweynahan haddaa Xasan Sheekh Maxamuud haddaad la socotid, haddaad maadaama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada xusuustaan, ay la wada socdaan, anigu waxay ila tahay ciidamadii Farmaajo uu madaxweyne Farmaajo madaxweynihii asaga ka horeeyey, ciidamo ayaa muxuu ahaytay laga keenay oo lagu tababaro intaasoo sano maqnaayeen wadanka Eritrea. Ciidankii asagaa keenay, ciidankii waa la keenay, ciidanka wuu kala diray. Marka anaga mana anfacaysaa inta Turki loo tago in ciidamadaada nasi la dhaho? Ilaa wadankaa yeelayo oo hadduuna dan kugu haysan ma jiro, wadanku wuu ku qabsanayaa haddaana adin adan lahayn ciidamo. Ciidamadii markuu kala diray muu rabaa hadda inuu khawaarijta la dagaalamo oo muxuu ahayto uu yiraahdo annagaa la dagaalamayna, oo marba meel ka dego, ciidanna uu wadanka lahayn oo wadan kale ciidan kasoo tuugo? Maxaa sidee loo arkaa arrintaas? Sidee is leedahay, Dalsane, maadaama aad magaalada Muqdisho ku sugan tahay, dadkuse maxay ka qabaan fikradahaas?
Wallaahi arrintaas waa arrinta horta walaaca xoogan dhalisay. Inuu Turki ciidan ka doonto waa midda ay dad badan oo Muqdisho jooga ay qabaan, ay leeyihiin ninkan waddanka ayuu xaalad military geli rabaa oo wuxuu rabaa inuu ma aragtay sida military ku qabsado. Maxaa yeelay ciidankii Eritrea laga keenay mar hore oo kala diray, mar hore ma nadaamin kulamo kuma kala aadin.
Haye, codadka iska Jira buuq badanaa meesha ka dhacaya
Marka waxaa jirto
Teleefonkayga.
Haa, isku filane, raali noqo xoogaa.
Haye.
Bahalkaa qayqaylinaya si u qasmaysaa meesha xoogaa.
Haa.
Idinkoo raali.
Afka ka dheeray afka kastoo. Marka waxaa jirto inuu ciidamada Eritreyana kala diray, kuwana uu Turki ka doonay, sidoo kaleeto Masar naftirkeeda heshiisoo la galay, Itoobiya heshiisoo la galay. Wallaahi xaaladaas anaka hadda waxaan dhihi karnaa haddii dhinac loo fiiriyo amniga iyo khawaarijta waddanka laga xoreeyaa, dhinaca kalena waa loo cabsanayaa. Waxaa la isleeyahay maadaama ay doorasho soo dhowdahay oo uusan rabin oo Soomaaliduna ay ka wada kooban tahay dabcigaas inuu ka dego kursigii ama xaalad ciidan rabaa inuu waddanka ku qabsado, iyaduna taasna meeshay ku jirtaa.
Waa fahanay. Marka hadda markii ay Puntland ay Daacishta la dagaalamaysay xataa tabantaabyo muuna siinin sida lacago iyo like hub iyo sida diyaaradaha garaaca meelaha iyo ile asagaa wadanka madaxweyne ka ah, meel walbo gobola inuu geeyey ahayd, inuu u hambaleeyey ahayd, intaba kamuusa hadlin. Marka maxay dadweynaha Soomaaliyeed ka qabaanay arrimahaas ka hadlayaan aad is leedahay?
Waxay ka qabaan horta marka hore Puntland waa bogaadinayaan oo waxay leeyihiin Puntland waa geesiyaal, waana iska bixinayaan nimanka.
Waa sax.
Maadaama nimankaas ayna soo dhawaysi lahayn. Dhinaca kale madaxweynuhu Puntland arrimaheeda ka mahadlay, waxaana loo asteeyey inuu isagu ma aragtay uu leeyahay anigaba intaan dagaalkaas ku jiray madaxweynaha Puntland iima soo hambaliyeen. Marka anigu maxaan ugu hambaleynayaa isagiioo madaxweyne ah oo wuxuu la tartamayaa gobolkii. Waxaa kaloo jirto maan hadal kuma jira inuu gogol fidiyey.
Oo uu yiri dhammaan maamul goboleedyada soo qayb
Gogosha waa maqlay hadda, laakiin gogol asaga sidaan maqlay, raali noqo, Dalsanay, gogol asaga ka timida ma aha, beesha caalamkaa ku tiri, ile dadkaana casharaa loo dhigaa, waad og tahay. Ay ku dhahday like dadyowga wac adiga dhan, muddo waxaa kuu harta sanad ah, waa inaad gobolada dhan ah isku wacdaa, madashana laysugu yimaado. Sidaasaan maqlay, maxaa ka jira?
Waa sax, waana isu wacyay oo waa dhahayay gobol wadatashi qaranaa jiro, wadankaa laga tashanaya, la isu yimaado, waa dhahayay. Ilaa iyo hadda maamul gobol hadlay oo soo dhaweeyay warkiisa oo gogasha waan imaanaynaa, masiirka Soomaaliyeedna meel kastoo looga hadlayo wixii loo qabanaa diyaaraha unaha dhahayo, waxaa laga arkay ninka la yidhaha Axmed Madoobe.
Okay. Inta kale ma hadlin weli.
Waa madaxweynaha Jubbalandaa laga arkay taas. Kuwa kale dabcan waa uun ka gaabsadeen, laakiin waa maadaama aanan weli gogasha la fidinin oo aan waqtiga iyo goobtiba la sheegin, waa laga war sugayaa insha Allah.
Fiidoy iyo Dalsan, waxaa idiin sheegaa horta hilmaam hadal kuma jiro oo markii xagga siyaasadda la yiraahdo, Xasan Sheikh horta wuu ku fashilmay oo macnaha gobolaysigan dadkan Puntland jooga iyo Galmudug iyo kulligood saddexdii is haysato horta waa kala diray, ma fahamta, xaq qaabka siyaasadeed. Marka markay noqoto qawaawiista in lala dagaalamo, waxaan ku ammaanaynaa Puntland si sharaf leh iyay isaga celisay.
Si fiican.
Marka waxa waaye taas, haa, taas micnaha qofku waa in lagu ammaanaa. Wax oo dadku soo dhex galay.
Waa in lagu ammaanaa. Intuu meel soo istaagay kuma ammaanin ninka dhan oo dalka haysta, madaxweyne u wada ah, waxba muuna dhihin.
Dadku haddii ma aragto Absolutely.
Taas waa su-aasha aan weydiiyey.
Dadka haddii ay macnaha wax isku qabanayaan.
Taas waa jirtaa. Teeda kale Xasan Sheekh dhaliilana waa leeyahay, waxyaabo qabtana waa jiraan, dhaliilana waa leeyahay tiro badan weliba. Oo aan loo qarinin oo lagu
Dhaliishiisa xoog u badan. Aniga
Maya.
dhaliilo.
Fiiri, waxaa ceeb ah maadaama siyaasaddii iyo lacagtii iyo wixii oo kale aad isku dagaalsan tihiin, mar haddii cadowgii lala dagaalamayo oo wixii laga wada sifeynayo, soo marka waa inaad qofka tiraahdaa wixii kale waa u diiday, laakiin waa fiican tihiin, waxaad qabanaysiin shaqo fiican waaye.
Taa ceeb waaye. Annagu madaxweyne noo yahay Soomaaliya oo dhan oo madaxweyne u yahay, ma u aha qabiil uma aha. Hadda markuu gobolada dhexe iyo dhinacyadan uu ka dagaalamayo, Shabeelladan Dhexe iyo asagaa diyuurad raacaya, meeshii uu tegaya. Dee Puntland ma wadan kalaa? Marka maxaa waa dhiirigelin male, hadal male, like inuu taakuleeyo ciidamada male, ma faraxsana, uma hambalyaynin, hadal kuma darsanin. Waxaasoo kale like wax la xamili karo oo like wax fiican ma aha. Anigu asaga ma Xamar keliyuu madaxweyne u yahay, taasaan isleeyahay, waan fahmi la'ahay iyo goboladan uu tegaayo keliya.
Hal meel in loogu soo wada jeesto waay dadkaas in hal meel loogu soo wada jeesto waay.
Oo haa, gobolada jifadiisa joogto maxay tahay madaxweyne qabiil ku dhaqmaaya, qabiiluu ku dhaqmaaya wax lagu ammaanayo ma laha.
Taas in laga hadlo waaye dhaliisha dhaliisha uu ku leeyahay dhinacaas in la tusiyo waaye oo social media loo geliyo.
Wax lagu ammaano Wax lagu ammaano ma aha qof goboladii ay kasoo jeeda tegaysa ee muxuu ahay toy wax baan qawaarij baan ka tuurayaa leh.
Oo dagaalanka galaa dhahayo xarunta furunta hore dagaalka galaa.
Haa, waayo aa Puntland markaadii hore aad ugu taaniyeeday weysay? Wadanku waa wadan Soomaaliyeed, meel walboo dagaal ka jiro adigaa ummadda Soomaaliyeed ku wada dooratay, adigaa meesha usoo istaagtay, adigaa kitaab noo qaadato, noo dhaaratay. Maxay tahay marka kala jufaynta iyo dhibaatooyinka aawadeed? Teeda kale, madaxda marka lagu tiriyo kale oo ciidamada hogaaminaysa oo kale, kulli waa jifadiisa. Marka Soomaaliyo abeley qabiil isku nacday oo lagu kala ordaye, ma qabiilo iyo federaalka iyo balaayo kale aad ku soo daraysaa meesha? Waa taas tay dadka ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula yaabeen.
Wax wanaagsan maaha taas, wax wanaagsan maaha. Waxaa la rabaa wadanku in dhammaan gobolada dhan ay u sinaadaan, inuu si isku siyaa oo waxna ugu qabto ugana hadla ayaa la rabaa. Maahane inuu tashib ka dhaho mid midna oo inta dhex fadhiista yiraaho ciddii aan bixiha. Taas waa wadankuna nadiif ku noqomaa, cidduna waa soo badahaya.
Ha, especially qawaamiirta markii lala dagaalamayo, qofki wax wanaagsan ka keena wadanka dhan waa la sifeynaya.
Marka
Haddaanan loo wada sinnayn arrinta oo laysla wada istaagin, Soomaalinimo aanan u wada istaagin, wax kala baxaya iyo waxa dhan ma jiraan. Hadda marka la yidhahdo khawaarijtan oo kale iyo Daacishka, Daacishkaaba aad u daran oo qofka in aad loo wada saboorto gareeyo, Dowladdu wada kacdo.
Waa ka darayaa khawaarij.
ay wada istaagto, ay muxuu ahaytay ay ayagu iskaalmaystaan, ay Deni ay ku dhahaan muxuu ahaytay waan ku garab taagannahay, waana ku mahadsantihiin, bulshada Puntland oo dhan ay la istaagaan, ay muxuu ahaytay ay wixii huba wixii isagaa isku magacaabay inuu dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna doorteen. Marka waxaasoo kale uu sameeyey wax ku habboon may ahayn. Waan ku dhaleeceynayaa dowladda.
Waa sax. Ra'yigiina maxaa kula talinaysiin marka oo hawada u marihaysiin?
Aniga waxaan hawada u mari lahaa walaahi madaxweynahan anigu run ahaantii markii aan muxuu ahaytay xogtiisa ururiyey oo dhinac walba ka fiiriyey, musuq maasuqda iyo dowladda uu soo dhisay wax ka musuq maasuq badan horta ma laha. Waxa kaloo tan kaloo jirta waxa waaye qaladkiisa aad ugu badan yahay, dadkii barakicin iyo balaayo. Sanadkii ugu dambeeyay asagoo marayo markaas khawaarijta kuwa sanadkii ugu horeeyay markii la doortoo kale khawaarijta dagaal wuu ku qaaday, laakiin inuu sii waday ahayd. Anigu hadda dantuu leeyahay ma aqaan. Hadda asagoo la kulmay oo Turkida la kulmay uu haddana warqad soo saaray uu Maraykanka la hadlaayo. Beri wuu baxayaa, haddana Eritreayuu tegayaa, uu shir la soo galaa. Qof Soomaaliyeed oo og shirarka uu galaayana ma jirto, wuxuu noo soo saxiixana ma naqaano. Anigu waxaan is leeyahay isagoo kale wax dhibaatada uu nagu wado, hogta uu Soomaaliya ku wado, inay Soomaaliba ka dambayn doonto uma filaayo, ma aqaano. Ilaahay ha naga badbaadiyaan leeyahay.
Aamiin.
Isku filan.
Aamiin, aamiin.
Adigana ku darso.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Koley Koley ani waxay ila tahay hadal hore u dhamayseen.
Waa sax, aamin.
Madaxweynaha howsha u taala maanta waxaa waaye in maaragtay oo dadkaas meel looga soo wada jeesto nabadiidka oo la sifeeyo, inkastoo ay ahayd mar hore in laga sifeeyo magaalada, wixiina in laysku Qasa ma ahan. Iyadoo hadda gabagabada ay taagan tahay doorashadii uu leeyahay haddana cod iyo doorashaan sameynaa, waxaana waa sameynaa.
Maya, taas waa laga diidaa hadda.
Waxaasoo dhan layskuma samayn karo.
Taas wax u suurtagalaa ma aha xilligan hadda lagu jiro iyo waqtiga u dhiman.
Waa laga diidaa hadda Madasha qarana la isugu imaanaa, markaasay go'aan gaari doonaan insha Allah.
Suurtagalaysa ma aha taas.
Waqtigoo gabagaba ah waa idinkaga mahad celinayaa Isku Filan iyo Dalsan. Isku Filan oo Dalsan oo noo soo diyaarisay programka, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa haddaynu nahay bahda baraarujinta bulshada. Dhammaan dhegaystayaal halkaad naga dhegaysanaysaan waa radioga baraarujinta bulshada. Anagoo isle programaha idiin soo xulnaa maalin walbo jimco ana halkaas ayaad naga dhegaysan doontaan. Liketa, subscribe-ka, shareta waa dhinaciina, waa dhiirigelinta ah. Noo like gareeya, subscribe-ka noo saara, sharekana ku dara insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Waa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.